Halkan waa qubnaha wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland. Odayaasha Habar Awal oo ka horyimid qaabka loo magacaabay golaha wasiirada Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo weerar culus lagu qaaday, Madaxweyne Biixi oo weli hortaagan damicii Jabuuti, iyo wararkii ugu dambeeyey ee Ceerigaabo oo laga sifeeyey huwanta. U diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, odayaasha beesha Habar Awal ayaa waxay ka hor yimaadeen qaabka loo magacaabay golaha wasiirada Somaliland, waxayna ku tilmaameen tillaabo Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo beeshan inuu kaga aargoosto. Dhowaan ayaa golaha wasiirada Somaliland waxaa magacaabay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, waxa uuna wasiiradaasi u magacaabay qaab ay ka hor yimaadeen inta badan beelaha Somaliland, waxaana lagu eedeeyey beeshiisa Garxajis inuu siiyey muhiimadda koowaad ee golaha wasiirada ama wasiirada eeda ama kuwa ugu wanaagsan ama ugu shaqada wanaagsan Somaliland. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen in uu qaab khiyaana u sameeyey, islamarkaana wasiiro aan tayo lahayn, islamarkaana beesha aan wax badan u qaban oo u xushay inay matalaan beelaha qaarkood. Beesha Habar Awal oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Hargeysa waxay sheegeen tillaabada Cabdiraxmaan Ciro qaaday inay u muuqato mid argoosiya, islamarkaana beesha uu dagaal adag kula jiro, waxayna ku eedeeyeen in uu ninjeclaysi ka sameeyey beeshooda, islamarkaana niman aan wax badan u qaban beesha, islamarkaana taladooda aan ku imaanin la magacaabay. Waxay sheegeen inay si weyn uga soo horjeedaan arrintaasi, aysan aqbali doonin magacaabistaas. Waxay sidoo kale sheegeen inay hoos u dhigi doonaan la shaqaynta, islamarkaana ay si weyn ay uga xun yihiin qaabka u xushay golihiisa wasiirada. Dhan kale, beelaha Habar Jeclo ayaa iyakuna ka hadlay arrimahaas, waxayna sheegeen inay shirka yeelan doonaan qadiyadan, islamarkaana ay kasoo horjeesan doonaan qaabka loo magacaabay golaha wasiirada. Waxay sheegeen in loo xulay wasiiro aan tayo badan lahayn, islamarkaana magac ahaan aan mateli karin beesha. Waxay sheegeen iyadoo ay ku jiraan dad xula, islamarkaana ay doonayeen in lagu soo daro golaha wasiirada Cabdiraxmaan Ciro oo iska indhatiray, taasina ay tahay mid ay aada kaga xumaadeen. Odayaasha dhaqanka ayaa sidaas oo kale waxay dalbadeen xildhibaanada, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo waxgaradka beelaha inay kasoo qayb galaan shir ka dhici doona magaalada Burco, kaas oo looga arrinsan doono qaabka loo wajahayo la shaqaynta xukuumadda Ciro. Waxay sidaas oo kale beesha Habar Awal sheegeen in maadaama uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ay filayeen inay ka yimaadaan dad haldoora, islamarkaana shaqa adag u qaban karaa beelahay matalaan, sidaasoo kale magaca Somaliland meel sare gaarsiin karaa, balse aysan filaynin in la magacaabo xubno qurbaha ka yimid, islamarkaana ninkaa hore u taageeri jiray, kuwaasoo tayadooda aada u liidato. Tani waa mucaaradii koowaad ee uu la kulmo Cabdiraxmaan Ciro oo kaga imaaneysa magacaabista golihiisa wasiirada. Cabdiraxmaan Ciro weerarka culus oo wajahayo ayaa la aaminsan yahay inay galaafan doonto xubno badan oo golihiisa wasiirada ka mid a, kuwaas oo qarka u saaran inay iska casilaan xilalka ay hayaan, maadaama ay sheegeen inaanu jirin qanaaco ka imaaneysa beelahooda. Cabdiraxmaan Ciro ayaa nin jeclaysi iyo qancin xubnihii oo lacagaha badan ka qaatay xilliga ololaha doorashada si weyn ugu magacaabay xilalka. Waxaa ugu badan kuwa kasoo jeeda wadaadada loo yaqaano Al Ictisaam iyo sidaasoo kale xubno ka yimid qurbaha, kuwaasoo dhaqaalo badan ku bixiyey doorashada Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la aaminsan yahay inuu dhaqaalo kusoo baxay, maadaama Madaxweyne Biixi uusan ku gaarin dhanka hogaaminta, sidaasoo kale tayeynta iyo dhismaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama xilligan Somaliland ay u tahay xilli muhiima, islamarkaana ay dooneyso inay caalamka gaarsiido xogteeda iyo sidaasoo kale sida ay tahay in loo aqoonsado. Isagoo hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee xilka ka degayay, Doctor Ciise Kayd, wuxuu sheegay magaca Somaliland inay gaarsiiyeen meel uusan weligiis gaarin, islamarkaana haatan ay marsiinayaan meel caalamka uu ka fakarayo Somaliland inuu aqoonsi dhaba siiyo. Wuxuu sheegay tani inay ahayd go-aan ku yimid dadaal badan oo ka imaanayay dhanka bulshada, waxwada qabsi iyo go-aan qaadasho adag iyo soo jeed badan oo xukuumadda ay u gashay. Wuxuu soo dhoweeyey dadaaladaas, isagoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in dadaaladaas ay sii socdaan lana gaaro heer isku filaansho ah oo dadka reer Somaliland cidda ay rabaan ay dooran karaan, ciddii aysan rabinna ay diidi karaan. Taasi waa go-aan adag oo loo baahnaa, ayuu hoosta ka xariiqay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dadaalkiisa ugu badan waxa uu geliyey qaabka uu kusoo bixi lahay, waxaana haatan u dhaqaaqay qancinta xubnihiisa gaarka, kamana fakerin dadka iyo danta dadka reer Somaliland iyo sidai aqoonsi u heli lahaayeen. Waxaana laga fahmi karaa xukuumaddiisa tayaxumadiisa uu magacaabay. Dad badan ayaa xilligan waxay sheegayaan inay ku hungoobeen ninkan, islamarkaana ay ahayd mar hore inay ka fogaadaan qaabka uu magacaabista u dhigay. Beelaha Habar Awal iyo sidaasoo kale beesha loo yaqaano Habar Jeclo ayaa ka mid ah dadka sida aadka u diidan, islamarkaana sheegay inay xukuumaddaani ay tahay tii ugu tayada xumeed ee Somaliland soo martaa.
Sidaasoo kale dadkii hore u dhaliili jiray madaxweynihii hore Biixi ayaa haatan waxay sheegeen in Biixi uu ahaa hogaamiye wanaagsan, islamarkaana u xushay xubnihiisa golaha wasiirada ama tiimkiisa shaqada inay ahaayeen kuwa ugu tayada wanaagsan ee Somaliland soo mara. Taasina waxay haatan hadalhayn ka dhalisay baraha internetka iyo in beeluhu ay si weyn kaga hadlaan qorshayaashaas kuna tilmaamaan waxaan la aqbali karin. Madaxweynihii xilka ka degay ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi weli wuxuu hortaagan yahay damicii guracnaa ee Jabuuti ka imaanayay, kaasoo ahaa in Somaliland weligeed aysan hore u dhaqaaqin. Madaxweyne Biixi ayaa qadka taleefonka wuxuu kula hadlay saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya iyo sidaasoo kale dowladda Imaaraadka Carabta, wuxuuna sheegay inay ka go-an tahay dhaqangelinta heshiiskaasi iyo sidaasoo kale horumarinta Somaliland. Wuxuu sheegay maadaama uu xilka ka degay inuusan nasiino geli doonin, islamarkaana uu qaadi doono tilaab walba oo Somaliland horumarkeeda gaarsiin karta. Madaxweyne Biixi inkastoo uu soo maamulay galal adag uu Somaliland dhibaato ku noqo lahaa, haddana waxa uu sheegay in haatan uu ka go-an tahay hagaajinta xiriirka uu la leeyahay caalamka, Somaliland aqoonsi u raadinteeda iyo sidaasoo kale in Somaliland iyo caalamka ay noqdaan kuwa la isku xiro, islamarkaana dadaal badan la geliyo. Dhanka kale madaxweynaha ayaa la aaminsan yahay inuu dadaalku u galay sidii Jabuuti Somaliland looga hoos saari lahaa ay ahayd tilaab adag oo la doonayay in looga shaqeeyo jiritaanka dowladnimada, horumarinta xiriirka, gaarista yool siyaasadeed iyo in la qaato dadaalo dhab ah ay ahaayeen waxa keliya oo lagu ilaalin karay sharafka iyo karaamada Somaliland. Wuxuu sheegay haddii uusan go-aankaasi qaadan lahayn in Somaliland ay noqon lahayd maamul yar oo hoos taga waddanka Jabuuti, wuxuuna sheegay inay Somaliland aysan lahayn cadow ka weyn Jabuuti iyo sidaasoo kale maamulka Xamar oo labaduba doonaya inay dhexda gashtaan islamarkaana aysan hore u socon. Wuxuu sheegay inuu dowladda Itoobiya uu kala hadlay mawaadiic culus oo ay tahay in la fuliyo, kuwaasoo gaari karaa Somaliland aqoonsigeeda in laga wada shaqeeyo. Wuxuu soo jeediyey in sidaasoo kale Somaliland ay shaqaalaysido xubno badan oo Amerikaan iyo isugu jira kuwa u dhashay waddanka Britain, taasoo ay tahay inay ka shaqeeyaan Somaliland aqoonsigeeda iyo sidaasoo kale in horumar la gaarsiiyo Somaliland, caalamkana loo sharaxo sida Somaliland ay u tahay dowlad dhammaystiran, islamarkaana shuruudihii dowlad looga baahnaa mar hore buuxisay. Wuxuu sidaasoo kale sheegay in Somaliland loo soo diro guddi ka socda Qaramada Midoobey iyo AU-da, kuwaasoo xaqiiqa raadina islamarkaana booqda dhammaan deegaanada Somaliland si ay xaqiiqada Somaliland ka jirta ee dhabta ay usoo gudbiyaan si loo gaaro aqoonsi dhammaystiran oo Somaliland ay hesho. Wuxuu ka digay go-aanada Jabuuti iyo Xamar ka imaanaya uu ku tilmaamay kuwo sharqoola Somaliland aan u ogolayn inay horumar gaarto. Wuxuu uga digay madaxweynaha cusub inuu qaato tillaabadiisa iyo go-aanadiisii hore, kaasoo lagu difaacayay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Somaliland haatan waxay wajahaysaa waddo ay ku horumarinayso dadaaladeeda iyo sidaasoo kale sida caalamku ugu xirmi lahayd. Dalalka Imaaraadka iyo sidaasoo kale waddanka Hindiya, Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa ka mid a kuwa sida weyn haatan u qorsheynaya Somaliland horumarkeeda. Dhanka kale weli waxaa taagan xaaladii ka dhalatay iska hor imaadyadii ka dhacay Ceerigaabo ee kooxaha huwanta aaggaasi looga sifaynayey. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta la hadlay barasaabka gobolkaas, wuxuuna sheegay in magaalada Ceerigaabo ay ka socoto howlgal sifayna, islamarkaana la diidan yahay in kooxaha huwanta ay weerar soo qaadaan. Wuxuu sheegay dadka rayidka inay guryahooda kusoo celiyeen, kuwii hore u barakacana ay ka dalbanayaan inay dib ugu soo laabtaan magaalada, haatanna ay tahay nabad. Wuxuu sheegay kooxaha huwanta in banaanka magaalada loo saaray, sidaasoo kale ciidanku ay duleedka magaalada howlgalla culus ka wadaan, taasoo la doonayo in banaanka loogu saaro kooxaha huwanta. Kooxa huwanta ayaa saacadihii lasoo dhaafay tiro maleeshiyada ku daabulay aaggaasi, waxayna doonayaan inay magaaladaasi ka ridaan dagaallo iyo colaado lamida kuwii horey uga dhacay magaalada Laascanood, halkaasoo dadka rayidka haatan ay aada ugula dhibaataysan yihiin duruufo nololeed, maadaama aysan jirin iskuuladii, jaamacadihii, goobihii kale ee waxbarashada, isbitaaladii iyo horumaradii ay dowladdu ka waday, taasoo haatan si weyn uga yaabisay bulshada qeybaheeda kala duwan. Shacabka reer Laascanood ayaa sidaasoo kale ku baaqaya in aan la gaarsiin magaalada Ceerigaabo xaalad lamida tan Laascanood, oo ay sheegeen in magaaladaasi maleeshiyaad gacanta u gashay oo xitaa caawinada ka imaaneysa meel ka baxsan deegaanadooda ay boobayaan hogaamiye kooxeedyo aaggaasi ku sugan. Tani waxay dhiirogelin u tahay sida dowladnimadu uga hana qaaday deegaanada Somaliland, kala dambeynta iyo horumaradu uga jiraan. Ceerigaabana haatan waxay u muuqataa mid lagu kala baxay laguna kala adkaaday, waxaana ciidanka Somaliland haatan ay nadiifin ka wadaan howlgalladaas oo lagu xoojinayo nabadgelyada, waxayna ka socdaan banaanka magaalada, taasoo la doonayo in nabadgelyada kala dambeynta lagu soo celiyo loogana hortago Wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo ka imaan kara kooxo wanta. Gudahaan daawadayaal, intaasi wax nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa, sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.